Cirkay gashay, gaaladii baa turjumanaysa, waa meel kastaa la geynaya, dadkii oo dhan baa raacay oo ku ciyaaray. Tii idinku aad soo qaadeen xaggee aad? Cid isweydiini male, because waa buraanbur, waa Nadiifo Qaran oo weligeedba buraanburin oo halkaas buraanbur la soo fadhiisatay. Meesha macnaa la fiiriyaa, xaqiiqda jirtaa la fiiriyaa, laakiin caadifad markaa wax ku salaysa, caadifadu meel ma aado. Wiilashaasu waa wiilal wadaniyiina, wiilashaasu waa wiilal weligood u dagaalama wixii wanaagoo jira. Waxaan arkaya kuwa dhahaya ee Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax muxuu ahaa isaga nafkiisu? Yaa soo dhiibay? Dumaashiyadiis yaa soo dhiibay? Seediyadiis may ahay maa soo dhiibay? Yaa soo dhiibay? Dowladda hayaan sidaas Itoobiyaanku kuwii 77-kii aan ka laynay, ubaxa ugu dhigaynay, ay taariikhdooda halkaa u dhigteen bay taariikh inoogu ahaanaysaa. Laakiin walaalayaal, anigu dhibaatada aan ka yaabay waxay tahay wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo ama qurbo jooga ama shaqaysto meel nabada jooga inay qabiil wejigoodii iyo sharaftoodii u gubayaan, inay weliba qabiil haba u gubaanin, nin dhintay oo qabiilkiina bahdilay isaguna bahdilan ay u sii sacabtumayaan. Tuug sacabtun ma laha. Tuug wuxuu leeyahay inaad iska celiso, iska celi ilaa uu ku ogolaado kuu hoggaansamo, iska celi, taasuu leeyahay. Laakiin ha u sacabtumin, ha u sacabtumin. Fanaaniintan heestii, wallaahi bilaahi, Soomaali waa la yaaba. Anigu Soomaali waan la yaabay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, Xasan karaamo ini siiyo iska dhaafa, wayna ku ciyaaraya. Difaacaad ku difaacdaana maba yaal. Xasan hal dhibic oo meel lagu dhibciyey oo wanaaga ma keenin intii uu haystay. Bahdil waxaan ka ahayn Soomaalidu wuu bahdilay, oo hadda taariikhda ugu badan oo Soomaali, Soomaali, Soomaali ummadii dhan u nacday, adduunkii dhan u nacay, isagaa inoo abuuray. Tii qabiilka isagaa abuuray. Oohintan iyo baroortan dhacaysa kuwii shalay, nafsiguna waa cajiib, bal bahalka nafsiga la dhaho waa cajiib moogta. Kuwii shalay u sacabtumi jiray baa maanta oynaya. Ilaahay soo caadil u yahay, soo kama baqaysiin. Marka kuwiina maanta qabiilka ku difaacaya ee aan runta u sheegayn, isaga cadaab ka badbaadinayn, adigina dooratay inaa cadaabta uu ku socdo la gasho, dulmiga uu samaynayo intaad la gasho, berri jirkaaga waayo waxa cadaabta cunayso nodkiisa. Isaga wixiisa gaar bay u yihiin, adna waxaa gaar bay ku yihiin. Aad naftaada xataa badbaadsan weyda, iska daa wax kalood qabatee. Markuu ku cunay, adiga ku sharaf dilay, inaa haddana naftaadii u cadaabto garan la. Soo ma ogid, soo ma ogid inoo adeer inay maalintaas kuu dhiman tahay? Maalintaa maxaa ku hadlee? Maalintaa maxaa dhahaysaa? Xasan isagu xataa hadduu ceeboobo, intuu cadaab ka galayo ama janno ka galayo ama Ilaahay kala hortegayo, wuxuuba haystaa wax uu ku raaxaysto. Adigu waxaa ku raaxaysato ma haysto. Xasanna halkaasuu ka baxa, Xasan halkaasuu ka baxa. Hadda 5 sanay ahayd, maxaaba harayba? Dhammaatay. Bal fiiri, bal fiiri. Adigu laakiin ma dhammaanaysid. Adigu meesha aad rabtay inaad joogto, meesha aad rabtay inaad meel ku gaarto, meesha aad rabtay xalaal iyo xaaraanba waxaad ku cunayso inaad ku faanto, waa meeshan uu Xasan cunaya, waa magacanaad dilayso oo adigana ka qayb qaadanayso ood u malaynayso inaad difaacayso. Ma difaacayso, waad dulaynaysaa. Marka waxaan leeyahay ilma adeeryaal, maskaxdu ha shaqayso. Waxaan halkan uga mahad celinayaa inta wax garanaysa ee xaqiiqda fahmaysa ee beeshaa sharafta le ka soo jeeda ee runta sheegaysa. Way yar yihiin, way yar yihiin. Marka waxaan isweydiiyey, waay iyaga dhan laba iyo saddex keliya miyaa wax ka fahanta? Miyaa karaamada ilaalisa? Miyaa wax dareemaysa? Maanta hadday Soomaaliya uu ceebeeyey, berri qabiilkaagaa ceebaysan. Soomaali waa kabanaya ama waa la gumaysanaa, oo haddii la gumaysto waxay noqonaya taariikhda wax galay, oo waxaa la leeyahay nin Hawiye ah oo saas ah oo Xasan Sheikh la oran jiray oo beri noocaas ah oo xataa saas la yeelay oo saas ahaa baa meeshaa dhigay. Haddii oo maaragtay Soomaaliya la qabsado waaye, haddii aan la qabsaninna niman kalaa ku soo baxayo oo adiga kugu bahdilayo oo ku dhahayo adaan kaa difaacay, adaa meeshaan dhigtay. Shalay waddanku markuu burburay dadkii ugu badnaa oo dalka dumiyaad ahaydeen, dadkii ka fekeri waayaad ahaydeen in waddanka aad ilaalisaan. Maanta haddana inaad weli tii aaminsan tihiin waa nasiib darro, ilma adeerayaal. Maantay ninkaa ku bahdilaya ee madaxweynahaagi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Madaxweyne u ah bahdilaya Carabtaas madaxdaadii dhan, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday mid dhexe tahay, saa u bahdilaysa. Kenyadaas ma u malaynaysaa berri markay ku qabsato oo iyadu ay dalkii qabsato inay ku wanaajinayso, inaad agteeda ku faani karto? Maanta adoo madax bannaan aad faani la'dahay oo Carabna aadan la hadli karin, Kenyana aadan la hadli karin, Itoobiyana madaxweynahaaga waxa aragta uu samaynaya oo u sujuudaya oo meydadkoodii baktiyadoodii hore uu waxyo dhigaya. Ma u malaynaysaa marka markay ku qabsadaan oo sida ay rabaan ay helaan inaad hadlayso? Qabiilkan hadda aad difaacayso iyo qoladana hadda aad la badboodaysa iyo Xasankan hadda aad wadwado inuu wax kuu tarayo ma aaminsanta? Mase dhacaysaa? Never ever. Marka waxaan leeyahay maskaxda ha shaqayso Soomaaliyeed. Cay iyo in la iscaayo iyo qolo kasta Ilaahay baa qabiil ka dhaliyey. Ku aaminsano, ha kuu xumaado, ha kuu samaado, qabiilkaaga Ilaahay baa kaa dhaliyey. Waa litacaarafu. Laakiin qabiilku inuu waxba tarayn ogow, ee ay tarayso karaamadaada saad u ilaashato, meesha aad ku nooshahay eed nabadda ku haysato ee horumarka aad ka gaarto, sida aad u joogto iyo meesha ay tahay, intaa kaliya ogow. Meeqaa qabiilo magac lahaa oon maanta jirin? Qabiil meeqaa qabiilo magac le ka dhashay oo nolol haysan? Waxaa gabdho oynaya, waxaas wiilal oynaya, waxaas wiil gaaloobaya, qabiilay ka dhasheen. Hadday wanaag ku og yihiin ama qabiilku sharaf u leeyahay ama qabiilku uu noolaynayo oo ay meel ku gaarayaan, ma u malaynaysaa inuu diintiisa uga bixi lahaa isagoo daaciya? Ma u malaynaysaa isagoo wiil yara inuu diinta uga bixi lahaa? Ma u malaynaysaa iyadoo gabara inay ooyi lahayd oo ilmihiisii u tuuri lahaa oo gaal siin lahaa isagoo nina, gabadhina ay meelaha ka ooyi lahayd? Aawo qabiilkii? Qabiil wax ma taro, qabiil wax ma taro. Waa la isku guursadaa, waa la isku doonaa, waa bes, intaa bes waa. Laakiin sida Soomaalidu u isticmaasho ma aha. Qabiilku waxba ma tare, waxaa tarta karaamada, waxaa tarta wadaniyada, wax tarta. Inta badan hadda waxa wax caawiya ama adiga Soomaaliga ah ee madaxdeenni ay daba ordayaan waa dalal shisheeye, waa dalal shisheeye oo dalkooda iyo dadkooda ka fekeray. Waa dalal aan ogolaan inay duloobaan, laakiin inay wax dulaystaan ogolaaday. Kaasaa ina maamula. Carab oo dadkeedii noolaysay oo dabaqyada iyo dahabyada saa iyo diinaar ku qulqulayo baa nimanka iyaga madaxda ay dowlad goboleedyada hoosta ku haysata oo rabta inay dulaysato, kuweedina xoraysato. Gaaladan aad sheegaysaan ayaa ina ilaalisa oo maaragtay annagiina maamulaysa, kaayagina rabta inay dulaysato. Marka qof kasta wuxuu rabaa inuu isagu qiimahiisu og yahay. Muxuu kugu dulaysanaya? Ma isweydiiseen? Gaaladan maxay kugu dulaysatay? Carabtu maxay kugu dulaysatay? Kenyadan maxay kugu, Afrikaankan hadda leh ciidanka ii kordhi muxuu kugu dulaysanaa? Because wuxuu og yahay qofka waxaad qiimaysaa markuu qiimo leeyahay. Markaad og tahay inuu qiimo leeyahay, meel qiimo hiisana uu dareensan yahay, markaasaad qiimaysaa. Laakiin intaa hadduuyan ogeyn, ma qiimaynaysid. Waa layna ogaaday. Marka Soomaaliya haddaynu nahay, waxaa la ogaaday inaynaan qiimo lahayn. Dowladda nimanka madaxda inoo ah oo siyaasiyiintaana qiimo ma laha, waa calooshadu shaqaystayaal, waa dilaaliin. Shacabkuna waxa weye dilaaliintaas ayay dilaal u yihiin, iyagay u shaqeeyaan. Taas realityga taas waay, realityga taas waay. Marka see lagu qiimaynaa? Adigi baaba isqiimaynayni, adigi baaba runta isu sheegayni, adigi baaba wixii kaa dhexeeyey u haysta inuu qof leeyahay, adigi baaba qadarin iyo qiimo meeshaad silin lahayd adigu ceebahaaga isku soo qodayso oo soo saarayso, adduunka tusayse. Sidee kuu qiimayna? Adeer, waa lagu dulaysanaa. Laakiin ogow inaan maalintaas inta hadda haysato aadan haysanayn, inaa hadda hees lacag ku bixiso. Heestaan hadda la qaaday idinkaa lacag ku bixiseen, Ilaahay baa idinla gadiyey. Waa sidii shalay kuwii $5 aa siinayseen iyagoo uguba dhahaya wiil baa iga maqanoo waxaa la iiga dilay maqalle, maantana oynaya. Waa hooyooyinka lacag tii bishaa i disho oo maantana oynaya. Heestii ay lacagta ku bixiyeen baa Ilaahay mirihii dee qofna ma qarin karo, runtuu isma qariso. Haddana mid kalaad lacag ku bixiseen, haddana bulshadii iyo dhalinyaradii baad sii lugaynaysaan. Kan marka weli intaa ku qanacsan, ma u malaynaysaa intaa inaa berri helayso haddii lagu gumaysto? No, no, ma helaysid, ma helaysida. Kaas wuu ku yaqaanaa, because Abiy meel kasta intuu ka dilay buu soo raba ugu baashaalay. Maxaa keenay inuu ku baashaalo? Ma ku baashaali karaa nin Soomaaliya oo qiimo iyo karti iyo qadarin leh? Ma Afrikaan baa nagu baashaali kara?
Waa ogeydeen ninkaas Afrikaanka ah ciidankiisu joogo markuu madaxweynaha ugu tago suu ula hadlayay. Waad ogeydeen markii idaacadaha laga waraysto suu u hadlayay. Isma weydiinaysaan waxaas, ma falanqaynaysaan. Hadda waxaad raadinaysaan inaad dambabastaan ama qarisaan ama si loo qariyo arrinta uu sameeyey Xasan Sheekh. Ma qarsoomaysa dee, Ilaahay baa inla gediyey. Taasna waa laga hadlayaa, heestaana waa laga hadlayaa, idinkina waa isbahdilaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa anigu maskaxda ha shaqayso, maskaxdu ha shaqaysaan dhihi lahaa. Karaamo haddaa rabtaan oo sidaasba aad u qabiil jeceshihiin oo sidaasba u qof u difaacaysaan, waxa ka weyn difaacda, waxa ka weyn oo magaca hari doona iyo taariikhda inii qormi doonta difaacda in leeyahay. War aniga runtaa inii sheegaya, magaca difaaco. Xasan ha difaacina, magacaaga difaaco. Xasan waa shaksi, wuu tegayaay, saasaana loo ilaawaya. Meeqa madaxa soo marto haddaba aan la hadalhayn? Aawa Farmaajo yaa hadalhay? Aawa Shariif yaa hadalhay? Aawa odaga kale oo jooga, muxuu ahaa, carabahaas oo dalka wax ka dubinaya yaa hadalhay? Cid hadalaysa male. Saasaa loo ilaawaya. Laakiin waxa aan la ilaawayn kaana haraynin ilaasho oo ah waxa hadda aad sheegayso qabiilka ah. Runta isu sheega Soomaaliyeed, runta isu sheega ilma adeerayaal, runta isu sheega beesha weyn ee magaca leh ee uu ka dhashay Xasan Sheikh iyo dowladda dadkaas ku jiro. Runta isu sheega, iska qabta karaamadiina lagu ciyaaraya, iska qabta. Kuwan karaamaad u yeelayseen, wallaahi magac baad u yeesheen, wallaahi idinkaa isku bahdilaysaan. Heestaana wax badan bay soo saaraysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa iskaga hara fiidiyooyo kale iyo balaayo kale iyo dad waxaas xumaanta dad ku shaqaystaa jira. Xumaanta waa la qariyaa, wixii xumaanta soo faqaaya wallahi waa naxay. Maanta waxaa la iisoo diray fiidiyow lasoo edit gareeyey oo inta muuqaal Xasan baa ku jira, oo waxaa ku jira berigii 91-ka geeli lagu qorayo, oo waxaa ku jira markii la Farmaajo soo bax, oo markii la balaayada la isku keeno. Qofka marka intaa waqti gelinaya ee raadiye waxaasoo fiidiyow ah, ee raadiye inuu kilib yaroo socotaba, erey yaroo socdaba uu fiideo saaro, Ilaah baan idinku dhaariyey, imise ceebood buu soo saari karaa? Imise wax oo Ilaahay asturay oo hadda maaragta laga xishoonayo banaanka keeni karaa? See looga hortegi karaa? Ma in lasii wadwado? No, waxaa looga hortegi karaa in la iska daayo. Wax ka weyn baa inoo yaal, qadiyad ka weyn baa inaga maqan, sharaf ka weyn baynu ku ciyaaraynaa oo ah wadankii Soomaaliya, oo ah magacii Soomaaliyeed, oo ah jiritaankeenii. Xasan baana la tegey. Xasan inaynu iska qabanno, xildhibaanadan la xisaabtanno, kuwan kaleetona ya ay Xasan runta u sheegaan, Xasan runta u sheegaan. Taasaan anigu ku talin lahaa. Waa hadday ini gelayso, haddaad diidaan soo maaha ee ay inii muuqato wiilka heesta qaadiyaa waayo waa Mareexaan, ma wiilkii baa wuxuu noqday hadda Farmaajo? Waa yaabay. Ma garateen? Haday inii muuqato wallahi waa ku karaama dhacaysiin. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa maskaxda ha shaqayso. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa war wax ka weyn baa inii yaal, war tan ma qarin karaysaan, war ma wareejin karaysaan, war meel uma jeedin karaysaan. Idinka hadda waxaasoo dhiba waxaad u maraysaanoo fakiskaa u furaysaanoo qabiilka ula aadaysaan in arrintaa laga jeesto. Arrintaas lagama jeensanayo. Arrintaa iyo fideoyadaa iyo Xasan wixii uu Etoobiya ka sameeyey waa la wadayaa. Weliba xildhibaanadana waan kula xisaabtamaynaa, iyaga nafkoodana hadda waa anigu hadda ka dambe Xasan wax aan ka sheego ii haray maba garanayo. Ii soo qora haddaa garanaysaan idinku. Aniga hadda ka dambe xildhibaanada ii haray. Meesha ugu badan oo aan fakiska saarayo waa xildhibaanada iyo xukuumadda. Kuwaas waaye kuwa aan hadda sirdoon kasta iyo lacag kasta ku bixinayo oon rabo nin walba iyo background qaybtood waa haya. Kuwa hadda dadkan nimankan siyaasiyiinta ah, wallaahi waxaa jira kuwa ma bishii dhiigga laga bedelo, haddana markuu halkaa marayo tay ku xiran oo qurux badan oo aad u taqaanin sharaf badan. Waxaa jira kuwa xanuunsan oo markuu halkaa kuula hadlayo aad u haysato inaa adeerkay leedahay, afka xumuur ka sii daynayso, 100 cudur qaba. Maxaa ku rida mataqaanaa? Waa beenta, waa khaa'inimada, waa xaaraanta. Bal ninka naftiisiba u kadeedan, naftiisiba cadaab adduun ugu jira, muxuu kuu taraya adi? Wax uu ka naxayana ma laha kaas. Ninka jiran, ninka bil walba dhiigga laga bedelayo, ninka cudurro halisa qaba, adiga waxa uu kaaga naxayo oo uu hadhow dalku ugu ilaalinayo maxay tahay? Ma jirto, because wuu og yahay caradu meeshay kaga timi, wuu og yahay balaayada uu ku dhex jiro, wuu og yahay inuu toobad keeno ma rabo, inuu runta sheego ma rabo. Muxuu sii raadinaya? Inuu kula dego, wax walbana uu sii qarbudo. Kaas waaye kan xildhibaankaayo meesha ku fadhiya, kaas waaye midka aad u sacabtumayso. Naftiisiba u cadaaban, way cadaaban yihiin. Barkood ma seexdaan, daawooyin bay ku seexdaan.
Ninkaas makaa naxayaa marka? No. Ma garateen? Dadka marka runta sheega, ninka aniga la yidhahdo Cabdishakuur aad baa, wallaahi bilaahi, ninkaa ma aragta, ninkaas waa nin xeelad badan. Horta ninkaasu waa nin xeelad badan. Hadda ka horna waan dhahay, hadda ka horna waan dhahay anigu, ninkaas horta waa nin xeelad badan, waa nin caqli badan, waa nin mararka qaarkood markuu arko xaalku inuu xumaaday, qoladii uu la jiray xataa ku qaloociya oo run oo ku qaloociya oo maaragtay xoogaa si bal isaga aan loo fahmin. Ninkaas waa nin xeelad badan, laakiin yaa fahmi kara? Dad yar baa fahma. Hadda sida ay tahay buu Xasan Sheekh runta ugu sheegay wax badan, inta heestu sheegaysana wuu sheegay. Muxuu laakiin yahay isaga nafkiisu? Isaga nafkiisu Xasan wuu ka xun yahay, laakiin wuu ka xeelad badan yahay. Waa nin maskaxdiisa waxay tahay IQ-giisa aad u sarreeya, waa nin aad u taalanti badan, waa nin aad u maskax badan waay, waa nin yaqaano. Wallaahi ninkaasu dala'aan ba anigu aan ula yaabo wuxuu hal cod iyo laba cod u helo. Ninkaas waa nin siyaasadda yaqaan, waa nin garanaya siduu u xeeladaysan lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu beesha Xasan uu madaxweyne ka yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne ka noqon lahaa, meeshaa ma gaarin, because Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxbuu xeeladayaa, xaaladdu markay xumaato waxbuu cabiraa, sida dadka la isaga jeediyuu yaqaanaa, meelaha laga galo aangaladuu yaqaanaa. Waa nin xariif ah, siyaasiyiinta jirta ninka ugu xariifsan waay. Inta hadasha kuwa kale jahadaaba ka dhuntayba, waaba carareenba, kuwa qaarkood waaba carareen. Aawe maaragtay Dani oo hadlaaya? Car ha hadlo Dani, waa ka ma hadlaayo. Dani wuxuu ku marmarsoonaa dagaal baan ku jiraa. Dagaalka Puntland ka socda waaba lasoo gabagabeeyey, wax yar baaba ka haray, because Puntland dad isku xiran, ciidan midaysan, ummad hal familia baa joogta. Hore aan u sheegay, kuma noqonayo. Laakiin inuu ka hadlo hadda waxa dhacaya ee ka dhacay, maxay uu Xasan sameeyey ee Etoobiya ka dhacay, maxaa u diidaya? Mataqaana Carabtu ku xiran yahay, isaguna xaggaasuu ku xiran yahay. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen inuu ka hadlo maxaa u diidaya? Etoobiya dhinac kaga xiran yahay. Marka waa ujeedaa intaa la isaga daba wareegayo. Nin marka isaga keliya ba dhiban oo wixii uu kaa dhacay iyo wixii uu haystay iyo meel kastoo uu galay iyo madax kastoo noqday aanba raaxaysanayn, ma ku naxaya? Waa maya, waa maya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laakiin waa nin runta sheega, runtuu sheega, haba xeeladaysto. War anigu waa taageersanay ninkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waaba taageersanayba, waaba geesiba. Niyow geesi baa wax loo dhalaa. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur arji baanba u qoranayaba anigu. Sheekaa ku haysa Cabdiraxmaan Cabdi, war waa geesi. Anigu geesiyada waa jeclaya, nimanka codkarka wuxuu rababa ha dhacee. Codkarka waa wax lagu dhinto, waay qof nool baa loo dhintaa moogta, oo marna xeeladaysana jagada ka baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda u fiirso, waa ninka keliya oo ka hadlay maanta. Arkaa iyagii oo soo fadhiisteen oo ka hadlayaan Shariifka iyo isagii iyo professorkii baa arkaya, video ah la iisoo diray. Laakiin waa ninka mar kasta iyadoo wuxuu rababa ha aaminsanaadee wax soo qora oo ka hadla waay. Waana ninka cod intuu duubo caadi uga hadla, kuwa kale kama hadlaan. Maxaa u diida kuwa kale inay ka hadlaan? Ilaa waxan waa la wada leeyahay, dowladda dhexayna ka tirsan yihiin. Xataa haddaad dhaliilsan tahay, xataa haddaad ku kacsan tahay, xataa haddaad ka go'do, xataa haddaad neceb tahay, laakiin wax aadan ka aamusi karin baa jira. Waay Dani iyo u aamuseen, waay u aamusan Lafta Gareen? Laakiin ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Shakuur wuu ka hadlay, because wuxuu og yahay meelaha qaarkood lagama aamuso. Qofka ka aamusa waa qof dulliya, waa qof khaa'ina waay. Dani hadda hadduu dowladda ku kacsan yahay ama dowladda Puntland ay dhibaato u geysatay oo waxaan dhibo aan marayno ay geysatay, ma aha taas kama celinayso dagaal baan ku jiraa. Tii la wada lahaa iyo wixii uu dowladda ku dhaliilayay ee oo weynaa baa maanta khatara. Inuu marka ka hadlo oo fikradiisa gudbiyo oo siduu u arko gudbiyo oo wuxuu ka aaminsan yahay gudbiyo, wax u diidaya ma leh. Laakiin waxa aaminsiiyey isweydii adigu. Marka siyaasiyiinta Soomaalidu waa kuwaas, siyaasiyiinta Soomaalidu waa kuwa waxbaa ku jira, mid walbiba meel buu xeerinaya. Anigu waxaan aaminsanahay kulligood Cabdiraxmaan baa ka fiican, kulligood Cabdiraxmaan baa ka daacadsan, because siduu u hadlayo dhegayso, qoraaladiisa fiiri, kuwan kale ma arkaysid iyagoo madaxweyneyaashii ah oo kula weliba Dowladdaan dhaliilsannahay, dowladdu waxa weeye xaqi bay ku gudubtay, dowladdu wixii la wada lahaa bay ay hadlaysa. Puntland saasay ku doodaysaa. Maxaa u diiday marka Dani inuu ka hadlo? Ilaa wuxuu noo sheegayaa Dani, wuxuu noo sheegayaa dowladdu wixii la wada lahaa bay ku ciyaaraysaa. Maantay hadduuba ka hadli waayey ciidamada loo soo bandhigay, meesha uu waxa dhigayo, sida uu u tegey, waxa socda ee qof kasta xataa kii waala uu dareemayo, adeer. Marka Soomaali kuwaasaa marka qabiil inii kala fariisinaya, kuwaasaa marka rabaan berri nin walbiba inuu qabiil ku taageero. Runta isu sheega Soomaaliya, runta isu sheega, runta isu sheega. Almiinu aba ku khayaamo oo waxaa sameeya, laakiin ninka markay taagan tahay kula dhiig noqda oo xoogaa maaragta ku tusa inuu ka xumaaday, kaasa aniga dani ah. Anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur 100% waa ammaanaya. Geesi geesi dhalay waay, waana nin karti leh. Haddaana ogaada waxa maalin walba loogu diido doorashada, waxaa la ogyahay inuu wax fahmayo, waana geesi, xaqiiqdana kama gabado. Laakiin kuwan kale dhan balaaya u qarsoon, kulligood balaaya u qarsoon. Maanta khudbadoodii aan dhegaystay, Shariifka dhegayso, hal murti anigu kama helin. Kolley idinkuma aqaan inaa ka dhegaysateen. Hadallada waxaa ka boynti badnaa oo ka macno badnaa oo ilaa mar waxaa jirta wax la dadi karo oo hadalku uu sarbeeb yeelan karo iyo mar wuxuu faydan yihiin. Maanta wax la sarsarbeebo anigu maba arkoba. In runta loo sheego qof walbaan aaminsana, in qof walba banaanka la keenaan aaminsana, in inta banaanka timi la iskula xisaabtamaan aaminsana. Xasan Sheikh maanta haddii lagula xisaabtami waayo waxa uu sameeyey, weligeed Soomaali gumaysi bay u dhaqaaqday, mana xoroobayso, meesha ugu liidatana way gelaysaa. Maalinteedaasaana ini weydiinaya, bal qabiilka maanta aad ku difaacaysaan Xasan inaad u hadli kartaan iyo in kale. Wallaahi kulligiin inta biyo dabada laydinkaga shubo baa badda laydinku daraya, xataa idnan kor u hadli karin. Saa Xasan baaba haddaba ashuun idinku wada aadansiiye intuu afka inii saaray. Ma idinkoo shisheeye ina qabsado, Etoobiya ina qabsato, oo Carabi ina qabsato, Kenya ina qabsato, Afrikaan kale ina qabsada hadlaysiin? Xasan keligiisa baa idinku filaado ashuun afka inii wada saaray. Khaa'imiin baa tihiin Soomaaliyeed. War waa ini salaamaya, shaqadaydan ku noqonaya, bareega iga dhammaaday. Laakiin waxaan leeyahay runta u sheega, iska qabta nimankan. Nimankan magacii bay inay ka ciyaarayaan, nimankan magacii bay inay ka ciyaarayaan. Kuwa ayaad Daaro Daaro Daarood leedihiin bay idinku soo saarayaan. Wallahi iska ilaaliya, iska celiya. Laakiin anigu waan la yaabanaya inaad saa u wada dilantihiin, ma u malaynayn inaad sidaas wax u wada qaladka idinaan isaga qabanayn, ma aaminsanayn. Ninkan laleeyaha Guure ee guryaha xaaraanta ku jira ee aan abwaanka ahayn ee wuxuu aragtay kuwa wiil kale oo aan aad u jeclaayo abwaan ah oo isaguna meelaha ka soo hadla, oo maanta waxaan arkaya isaguna heestii isciijinayo oo raba inuu maaragtay waxaasoo dhan. Wallahi magac baa u yeelaysiin. Heestiina waxa weeye dadaan baari lahayn baa baartay, gaaladii baaba na barteen ba hadda balaaya inay aragt qabiila alla qabiila alla qabiila meel loo haysan, qabiil hadhow looga oynayo. Weri baa layga saaray, hogayo ba'ayay, intaa layga wiilkii baa xabadii kusoo dhacdo, dowladdu u dagaalamayo, calooshaa kasoo jeedoy, wiil baa ilma laga qaatay, mid baa halkan ku xiranay, mid baa magafayga. Qabiilka marka inta aan xallin karin, laakiin qaranka dumin yaqaan, Soomaali baa laga helaa. Soomaali qabiilkeedu qarankuu dumiyaa, laakiin wax kale ma qabto, ummaddana wuu kala diraa. Ilaahay sharkiina hana mootiyo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahu sharkooda kuwa naga qabo. Wallahi kuwan war Soomaaliyey, anigu hal baa inii sheegaya, wallaahi ama heeso tiriya ama wax kale. Hebel shirana waxaan leeyahay hees kale soo saar, hees kale soo saar oo kasoo tiri haddana ninkan Etoobiya kasoo tiri. Sheekada ha socoto, sheekada ha socoto, soo tiri hees kale soo tiri. Waxaa hees aynu lagu bedeli karo maba laba. Dadkan waa la kala baxaya, budihii jariir baa loo kala baxaya, wadani iyo khaain baa loo kala baxaya. Waxaan leeyahay hees kalaan kaa sugaynaa, mid kalaan kaa sugaynaa annagu, because markay heesuu bataan wadaniyiintahi, kuwa xunna heesoodu bataan, meel baa loo badanaya. Waagi horeeto hobolladii waa berina waa u tacsiyeynaya, tacsi baan u diraya hobolladii waa beri. Alla maxaa sharafi dhacday hobolladii waa beri, alla magacay qaateen qiimo badnaaya. Hobolladii waa beri bay dheheen, hobolladii waa beri tacsi baan u diraya wixii ka nool, Ibanuuro iyo gruubkaas wixii ka nool tacsi baan u diraya, Beynu Sheekh Daahir iyo Maryam Mursal iyo war tacsi baa idiin soo diraya. Laa ilaaha ila Allah, magacii waa dhammaatay, magaca ay qaateen baa iiga daran.
Marka waxaan leeyahay hees kalena waa kaa sugaynaa. Soomaalina way kala baxaysaa adeer, laakiin ma aamusayso arrintaa. Haddaa waxaas dhibkaa loo maray mataqaanin in intaa la aamusiya wallay ka tahay. Tan baarlamaankaan ka sugaynaa, iyagaanu hadda daba dhiganaynaa. Arrintan waa say u bilaabatay, gaaladana waa u turjumaynaa, gogol bay gelinaya, annaguna inti kale ugu dhammaystiraynaa. Ha socoto bahasho, qabiilkaynu sugaynaa. Marka markii layna qabsado meesha aadaan madaxweyneyaasha kale aamusanee maaragtay iyagu indhaha wax ka fiirinaya, hadhowna ku doodaya dalka Xasan Baasaane iyo dowladda wixii la wada lahaa ku ciyaarta, wixii la wada lahaa hadday taagan yihiin. Adeerayaal, ka soo hadla, kaasoo hadla Dani iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareenow. Waxayna aamusiyaan idinka rabnaa. Maxaa uga hadli weydeen? Siyaasiyiinta ka hadlaysa idinku waay uga hadli weydeen? Maxaa idin qarsoon? Maxay tahay sababta uga aamusteen? Maxay tahay waxa aad xataa u dhaliili weydeen? Halkan waxaan kusoo gabagabaynaya hambalyo uga diraya ciidanka Puntland. Ciidanka Puntland waxaan leeyahay jiro jooga, jiro jooga, madaxiinu ha jiro insha Allahu tacaala. Guushi waa imaatay, waa faraxsanahay, waa inii soo ducaynaynaa, waa inu garab taaganahay dal iyo dibadba, waa inu ku faanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay inta hartana Allah inii dhammaystiro, markaa ka dambaynu xisaabtami doonahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iigu geeya reer adeer, reer adeer iigu geeya. Anigana ha soo dhaha naagtii see weeye ahayd baa anagana haysatay. Wallahi inima haysta, waa idinka naxaya, wallahi waa idinka naxaya, laakiin ma rabtaan dee, ma rabtaan. Aa kuwaa dhalinyaradiina kulli wada gaaloobe, kulli gabar iyo wiilba waa la dhaqaaqay, kulli gabar iyo wiilba waa la dhaqaaqay. Nin kastoo ummadda dhibaateeya Ilaahay balaayu ku ridaa. Xaliyo waa aragteen, Xaliyo aa u malayso in gaajo hayso, saxan inta wax loogu riday cuntada ku yaraato, saxanka saa u leefaaye. Nin kasta ummadda dhibaateeya ceeb buu ku dameeyaa. Qof kasta oo balaayo iyo shar ka shaqeeya Ilaahay baa marada ka fayda. Kuwa dalkayaga iyo dadkayaga isku diraya oo annagana kala fariisinaya oo annaga cadow noo kala samaynayana waxaan leeyahay saasaa u dir. Aadna halkan waxaan uga ammaanaya oo leeyahay weligaa runta u sheeg, markaa kaleetana difaaco, marna runta u sheeg. Ninka la yidhahdo Daahir Calasow geesi waay adeer, waa nin runta yaqaan waay. Marka kaletana ha difaacdo dadkiisa, caadi waay. Qofku qofkiisa, qof aad qofkaaga haddaad difaacato yaa kuu diidaya? Ilaa waaba ka dhalatay. Laakiin inaad runta u sheegto markay runtu taagan tahay wax ka fiican ma laha. Geesi waaye ninkaas, isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba halkaasaa ii saaran. Waa idin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.